Waxaa sar u kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado maciishada raashinka quduldaruuriga ah iyo qudaarta noocyada kala duwan ee suuqyada magaalada tan Muqdisho, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Qiimo kororkan ku yimid maciishada iyo qudaarta ayaa waxaa ka mid ah raashinka ka soo go'a dalka sida digirta noocyada kala duwan, masagada, galleyda, sisinta, bariiska, burka, saliidda iyo qudaarta, waxaana si weyn looga dareemayaa suuqyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah bulshada iyo ganacsatada ayaa ka warbixiyey waxyaabaha sababay sare u kacan ku yimid qudaarta iyo raashinka.
Qudaartan aad u jeedo oo hor taalla diyaaradaha lagu keenay, dibaddaa laga keenay. Webigii Shabeelle iyo webigii muxuu ahaa Jubba na waxay marayaan midig iyo bidaxay naga marayaan.
Magacayga waxaa la Xasan Axmed Cabdullaahi. Qiimahan qudaarta waxaa keenayo beerihii oo hoos u dhaceen oo tacabkooda ilaa afkeebeen ka reeb iyo wadooyinkan oo rafaad wadooyinka jidka.
Marka sababta waxaa keenayo waxa waaye dhibaatadu waxay ka dhalanaysaa gaasirkaas. Gaasirkaasna markii ganacsatadu suuqa ay iibiyaan raashinkii, maciishadda ay iibiyaan, maciishadaas waxay gelaysaa cid walba amba qoys walba waxay gelaysaa calooshooda, caradii Ilaahay ayaa ku dhacayso. Marka walaalahay suuqa jooga waxaan ka codsanaa in hore waa looga kontarooli jiray, dowladda hoose Xamar ayaa ka kontarooli jirtay, ciidanka ilaalinta deegaanka ka kontarooli jiray.
Abshira Xirsi Sugulow waxa ay ka mid tahay ganacsatada ku ganacsada suuqa degmada Xamarweyne, waxayna ka warbixinaysaa qiimaha raashinka dalka la iibiyo xilligan iyo qiimihii la iibin jiray xilliyadii hore.
Waxay kuleeyihiin digirtii laga dubaayaba lama heli karay kuleeyihiin.
Marka qiimihii hore u joogtay meequu ahaa?
Wax yar adiga waxaa laga yaabaa inaan 1,200,000, 1,300,000 aan siista. Haddana Haddana loorkaasaan waxaan kasoo bixinaa $100 iyo $102 aan kasoo bixinaa loorkaas.
Koombadeedii.
40,000 aan gadoynaa. Aniga waxay iga gadan tahay 38. Xamaaliyaan kasoo bixinaa. Meeshaan markaa imaado lacagaan ka bixinaa, waxbaa isdaba socda, alxamdulilah. Hore markaa igu noogu qaalowdo aan 25 gada jirno, markay qaali noqoto 10,000 aan gada jirna, hadda 12 ay marowsaa. Waatana haa, 10,000 aan ka baxsan jirna masigadaas madaalkii, hadda 10,000 aan gadana.
Gudoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Sahra Maxamuud Cumar, ayaa ka hadashay qiimo kororkan ku yimid raashinka iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxayna u soo jeedisay ganacsatada Soomaaliyeed inay u dhimriyaan bulshada.
Ilaahay mahadiisa ayaa jirta. Waddanka wuxuu ku nool yahay beeraha. Beeraha haddii sanadkan roobkii oo sidaa noqday, xoogaa maciishadii way gaabisay. Wax kaloo problem oo jiro oo dibadda nooga yimid ma jiro. Sidaa arkaysaan, bataatiga, khudaarta waxa soo baxaayo waa dalaga dhulka, galleyda, sisinta, digirta. Marka xoogaa maadaama roobkii oo hakaday in wax soo baxeen la arkay, dadka waxay ka baqdeen inay abaar timaado. Saas awgeed ayaa maaragtay xoogaa loo kala keediyey raashinkii.
Dalka Soomaaliya wuxuu Ilaah ku manaystay khayraad aad u fara badan, ayadoo ay maraan laba webi oo kala ah webiga Shabeelle iyo webiga Jubbe, iyo sidoo kale dhulbeereed aad u ballaaran ee ku habboon tacabka iyo wax soo saarka dalka. Waxaana jira dhibaatooyin dhanka wax soo saarka ah, ayadoo muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ay waday dhiirigelin ay ku samaynayso beeralayda Soomaaliyeed si loo helo wax soo saar aad u sarreeya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.